Saad sheegtay, waxaa waaye qaraxyaa ka dhacay meesha, saddex qarax oo kala duwan, midaa aada u xoog badnaa. Dhimashadu waxay gaaraysaa qiyaastii ilaa iyo 30 iyo dhowr, xalay iyadoo 27 ay ugu dambeysa, laakiin dadka dhaawaca ayaa mararka qaarkood laga yaabaa inay sii dhintaan. Guryihii iyo infrastructurekii dudumay dartoodna dadaa weli ruinkii laga soo saarsaaraya oo ay ku kordumeen shubkii iyo waxaas, marka laga yaaba inay kor u kacday. Arrin murugadeeda le waaye. Marka meel unbay wax ka khaldameen kolba. In ma arkaysa arrintaas magaalada dhexdeeda ama meel ku dhow laga soo maleego oo lasoo gaarsiiyo waa khalad, ma arkaysa, xagga intelligencega oo dhacay. Ama sirdoon ha ahaado ama ma arkaysa dayac ha ahaado, amba ha ahaado mu'aamarad kaleento, ma arkaysa, ku dhex jirto, waxaana ha ahaato Shirqool ha ahaado, laakiin ma arkaysaa khalad unbaa dhacay.
Shirqool.
Taasna waxay noqotay maxsuulkii in dad badan ay dhintaan, Allah u naxariisto.
Waxaa la isweydiinayaa, doctore, dagaalka Hiiraan ka socda aada u kululaa, deegaano fara badana laga qabsaday Al-Shabaab. Ma la filaayay iyada oo duleedka Beledweyne iyo Hiiraan oo dagaal ka socdaan, Beledweyne gudaheedii, gaaraan xeradii aadka loo ilaalinayay, inay dhacdo noocan ka dhacdo?
Horta waxaa weeyaan waa inaan ka fikirnaa dadka dagaalkan waday dad, ma arkaysaa, khibrad military iyo waxaas iyo istaraatiijiyad military lama aha. In fact kuwaan kaloo, ma arkaysaa, kasoo horjeedo cadowgana ayagana waxba dhaamaan, laakiin dee muddo dheer ee dagaal oo qab iyo qac iyo qarax ay kusoo jireen, marka tactics badan ayay yaqaanaan. Marka markii dibadda looga daba tegay oo xaggaas aad loogu soo laayay oo dhulka intii badan, ma arkaysaa, laga soo qabtay, ayaa ay bedeleen istaraatiijiyaddii, taasoo ay soo weydaarteen ee magaaladii soo aadeen.
Gudaha soo galeen.
Dadkanna markii ay ka baxeen halkan oo muddo dheerna la dul saarnaa oo awooddoodii ay arkeen oo dadkan in, ma arkaysaa, aysan macno lahayn oo, ma arkaysaa, la baabi'in kara ay arkeen, waa sarafyoodeen, waa maxaboodeen, qaarkood waa iska baxeen. Marka way iloobeen wixii ka dambeeya, laakiin way jiri kari lahayd awood, ma arkaysaa, magaaladana lagu ilaaliyo, dibaddana looga daba taga dadka oo lagu dhaawaco capabilitygooda. Marka ayagana intaasay ka faa'iidaysteen, istaraatiijiyadday bedeleen, way soo weydaarteen. Marka waxay ogaadeen halkan in, ma arkaysaa, difaaca uu yar yahay, uu fudud yahay.
Fududahay.
Markaasay qaraxyadaas ay ka geysteen.
Xogta aada hesheen, bartilmaameedka rasmiga ayuu ahaa?
Wallahi ma ogi aniga taas. Ciidamada nabadgelyada iyo haddiiba ay jirto in xog la helay, kuwaasaa sheegi kara. Haddii laakiin in xog horta la helay maba filayo, waayo haddii xog la helay waxay ahayd in laga hortago, ma arkaysaa, saysan u imaanin la baabi'iyo, ma og tahay? Laakiin waxyaabahan dee meelaha looga hadlayo fadhi kudirirka waxa aan sheegi karna ma aha, wax la hubo ma aha. Oo dadka qaar ay leeyihiin madaxda gobolka la taageeraya, qaar ay leeyihiin madaxda dalka ugu waaweyn ayaa, ma arkaysaa, uba targetka ahaa. Maalmihii soo socday waxaa la hadalhayay in madaxweynaha iyo dad kaloo, ma arkaysaa, akhyaar halkan ay gaari doonaan.
Gaaraan Beledweyne.
Marka waxyaaba saas inay ka fekerayeen waa suuragal. Laakiin waxay la tahay aniga markii waxaas laysku soo duuduubo idil in, ma arkaysaa, xagga sirdoonka iyo intelligencega uu xoogaa naga jilicsanaa.
Uu jilicsanaa.
Marka laakiin waa cashara laga baranayo, waa lesson learned.
Waay. Tira dhimashada 30 kor ay u dhaaftay. Dadka shacabka ah ee qaraxaas ku waxyeelooba marka laga tago, yaa mas'uuliyiin ah kow laba laga dhihi karaa dadka qaraxaas ku dhintay?
Waxaa ku dhintay wasiiro ama wasiir amba dhahe oo Hirshabelle stateka wasiirka ahaa. Waxaa ku dhintay xildhibaano ama xildhibaan aan dhehe oo Hirshabelle stateka levelkooda ahaa. Waxaa ku dhintay maamulkii gobolka, guddoomiye ku-xigeen iyo maamulkii qeybahooda kala duwan. Exactly hadda aniga ma haayo dadka titladoodii, laakiin dad badanoo, ma arkaysaa, muhiim ahaa oo akhyaar ahaa oo gobolka, ma arkaysaa, maamulkiisa iyo ama state level ama region level ama district level oo ku jiray, iyo dad badan oo shacab ah iyo ciidankii, ma arkaysaa, waxaan waardiyeynaya oo qaarkood ayagoo dagaalamayo oo xabadii, ma arkaysaa, ridaya ku dhinteen ayaa meesha ku geeriyooday.
Waay, dagaalka banaanka aan aadno, xaggee maraya dagaalkii?
Dagaalka banaanka guulo waaweyna laga soo gaaray. Hiiraan gobol horta weyn waaye oo baaxad leh. Webiyaa kala qayb, waad ogtahay, Oraxsin iyo bariga uu u kala qaybsan, inkastoo bariga aad u weyn yahay. Haddana ma arkaysaa 95% haddaanan dhihi karin 100% dhanka horta bari Nimanka waa laga sifeeyey, dhaawacyo waaweyn waa loo gaarsiiyey oo ma arkaysaa leh capabilitygooda in la dhaawacay, awoodooda ma arkaysaa ay ku qaadi karaan, awood ciidan ay ku ahaan karaan waa laga dhaawacay. Waana la tusiyey tabartooda. Marka kaas waa waxa ma arkaysaa hadda focuska uu ahaa markii hore, waana waxa keenay in ma arkaysaa ayaga lafsadooda intii aad ay u dareemeen dhibkaas ay rabaan culayskaas in uga qaadaan oo istaraatiijiyadii u bedeleen iyo tacticadii.
Deegaano waxaan maqalnay ay galeen ciidanka deegaanka iyo kuwa maamulka, haddana dib ay ugu laabteen. Maxaan ka ognahay?
Horta meesha aaday u ballaaran tahay, tuulooyinkana way badan yihiin, wayna yaryar yihiin meelaha qaarkood. Marka logisticada iyo infrastructure-kana ma arkaysaa wax sahlan ma aha. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in xadka kore gobolka uu leeyahay in la soo xiro, laakiin gudaha in ma arkaysaa sidii intii meel yar la qabtaba meesha keliya
La hayo.
La sugo oo meelaha kale ay joogaan, taas ma ahayn awalba qorshaha. Marka ma u malaynayo in awood ay leeyihiin intay soo galaan meel ay dib ugu soo qabsan karaan, laakiin mar walba ma arkaysaa dee waa meel furan oo weyn, cadow dusha ka imaanaya ma aha, waa cadow ma arkaysaa dagaalka ma aha dagaal conventional oo laba dal ay dagaalamaysa ma aha, dagaal dalka gudihiisa ka dhexdhacaya waayo oo dadkii oo isku samaynayo waayo, ma ogtahay? Marka oo dhulkii laysla joogo oo la wada yaqaano, marka intay meel soo galaan oo khalkhal iyo arbush ay ka sameeyaan ay cararaan oo markaas ay dhihi karaan un waan haysanaa meeshii oo muddo yar ay istusaan, waa suuragal. Laakiin runta markaan kuu sheego, taariikhay ka tahay Shabaab gobolka Hiiraan. Waxaan ogahay dadka meeshaas degan iyo meeshaasna si ma arkaysaa ma laha choice kale oo ah in la badbaadiyo dadka iyo deegaanka waxaan ahayn.
Waa dhibtoodeen.
Taasina waxaa waaye waa mid ka go-an dadkoo idil. Waa mar walbana annaga aan isku dhiirigelino habeenii maalina ma arkaysa aan taleefanada aan ku wada hadalnaa iyo Zoomka dalka iyo dibaddaba aan dadkana ku abaabulnaa. Marka waa arrin ma arkaysaa ah in awooddeenna aan meesha keenno, aan tusinno dadkana aan taariikh ka dhigno. Wax kaloo ma arkaysaa jid kaloo furan ma lahan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dagaalkan Hiiraan kuma ekaaninay, gobolada dalka inta badan maamul goboleedyada waa ka bilowday. Hiiraan aan ku ekaano, kan kale waa aadi doonaa. Xaguu ku dambeynaya? Ma dagaalkan in la kala adkaaduu tagaya mise sidaan u soconaya deegaanada inta ciidanka deegaanka iyo dowladda qabsadaan iyo dib ugu ruqaansadaan oo dadkii laga qabsaday soo galayaan, mise waa la kala adkaanaya?
Waa la kala adkaadayba, aniga hadda saasaan dhihi karaa.
Haya.
Marka hadda aan usoo qaadano khibrad ama tusaale hordhac, waxaa ka dhacay gobolka Hiiraan, khaasatan barigiisa. Taariikh waaye Shabaab. Maalmahoodana hadda waa wax la tirinayo. Marka waxay la tahay aniga in aysan jirin awood kale oo intay yimaadaan ay dal iyo dad ay kusoo dul degaan, ay maamulaan, ay gumaystaan, ay cashuuro ay qaadaan, ay ka taliyaan, taas ma dhacayso. Laakiin dee muddo waa sii socon doontaa waxyaaba ma arkaysaa qarax xiiran deer intay soo galaan ay qof ay assassination ay ku sameeyaan, taasina way dhammaanaysaa iyada lafsadeeda.
Hiiraan marka la yidhaahdo, waxay wadaagaan, wasiir, maamul goboleedka Hirshabelle. Marka la yidhahdo Shabeellaha Dhexe, dagaalka weli kama bilaaban. Weli waxaan ugu maqaalaa inta badan dagaalka deegaanada Hiiraan, Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka isbahaysanaya qaybtood waxaa loogu gurmadaa Shabeellaha Dhexe oo deegaanaday kaga sugan yihiin. Marka haddii labadii gobol deriska ahaa oo maamul wadaagga ahaa midna dagaal ka bilowdo ka socdo oo la isku laayo, midna dagaal ka bilaabanin, maxaa dhici kara?
Waa sax. Horta tani waa arrimaha ma arkaysaa hadda keenayo istaraatiijiyadaha dagaalka inay xumaadaan mar walba, waayo markii hore qorsho national ah iyo istaraatiijiyad national ah, Qaran ah ama mid dowlad goboleed level ah xataa ama laba dowlad goboleed oo diris oo xataa ma arkaysaa ee hal mar wixii wada galayo Qorshe saasoo abaabulan horta ma jirin.
qaran. Ma jirin.
Siduu ku bilowdayna waan ognahay. Markii hore dad ma arkaysaa intii aad loo dhibay, loo dhibay, loo dhibay oo yiri bes waay, anaga markaa waa naga dhamaatay, saas ku kiciyey.
Kacdoon ku
Iyo waxaa isku soo aaday ma arkaysaa iclaankii oo madaxweynaha dalka uu yiri Shabaab waa inaan la dagaalanaa iyo tii oo bilaabatay. Marka saasuu ku bilowday horta, laakiin qorsho ma arkaysaa horta istaraatiijiyad fog oo laga fekeray Ma jirin. Laakiin taasaa waxay keentay ay xaqiijisay in nimankan aysan macno lahayn oo ma arkaysaa ay yihiin dad aada u tabar daran oo awoodna aan lahayn oo eber laga dhigi karo oo ciidankii dowladda ka soko kuwii ma arkaysaa awal ay ayaga madaxa uga taagnaayeen ayaa awooddoodii dib u arko yiri waa iska celinayna. Marka taas waa ma arkaysaa horta mid taala. Marka mar walba taasaa keenayso iyadoo aan wixii si fiican laysku abaabulin oo wixii ama state level aan laysku abaabulin ama national level aan laysku abaabulin. Laakiin aniga waxaan xaqiiqsanahay haddii qorshahan si wanaagsan laysku abaabulo oo gobollada iyo stateyada dalkoo idil hal mar laga qaado, wallahi billahi taala inaysan, maxaan kuu sheegaa, aysan usbuuc aysan ku juri karayn dalka. Wax ma arkaysaa la baabi'iyo, wax cararo iyo wax soo dhiibay noqonayaan. Waayo ma arkaysaa hadda qorshaha oo la sameeyey, estimationka la sameeyey, dadkani dhammaantoodba 10,000 kama badno. 10-kaas kun oo ma arkaysaa 7,000 oo kamida ay yihiin dad ma arkaysaa mukhalasiin iyo amni iyo magaalooyin ku jiro oo dadku dhex jiro aan macno lahayn. Waxa dagaalamayo idil waa 3,000 oo mobile ah oo ma arkaysaa Guurguuro marba meel aadayo.
Guurguura.
Anagana waxaan haysanaa 30,000 oo ma arkaysaa oo ciidan qalab leh oo saanad leh oo military leh. Marka ceeb weeyaan in ma arkaysaa taasoo kale ay dhacdo. Hiiraan keliya hadda ma arkaysaa waxaa laga diiwaangeliyo dagaalkii sameynaya 6,000 oo ma arkaysaa macawisley ah. Marka waxaasoo idil marka la fiiriyo, nimankanoo ma arkaysaa dadka aada u torture gareeyey oo dhibay oo ma arkaysaa falsafadooda iyo mabaadi'dooda aadka u guracan oo ah dadka in ma arkaysaa ay torture gareeyaan oo fear iyo ma arkaysaa cabsi ay abuuraan oo si xun ay u guracaan dadka oo ay ka soo horjeestaan ma arkaysaa nidaam iyo system oo chaos ay sameeyaan, saasay ku dhisan yihiin dadkii. Marka taasaa ma arkaysaa muddo dheer dadkii ay la soo qabsadeen, marka ay la noqon waysay in ma arkaysaa ay dib u soconeen awooddaas. Taasaa la noqotay in awood badan ay leeyihiin, laakiin waxaa adaatay inaysan awood lahayn.
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe abaabul xoog lahaa ka socdo. Ma arkaysaa waxaan hadda aan la soconnaa ama aan xog ku helaynaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo in maxaan kuu sheegaa dagaalka uu ka bilaabanayo Hirshabeelle oo idil la rabo dalkan in dadkan in laga suuliyo. Marka waxay noqonaysaa un matter of time. Saas oo kale haddii ma arkaysaa Galguduudna laga qaado, South West iyo Jubbalandna laga bilaabo un, nimankan waxay la tahay in ma arkaysaa ay u dhamaato.
Laakiin wasiir, Shabeellaha Dhexe abaabulka iyo dhololtuska iyo shirka isku imaatanka mas'uuliyiinta Shabeellaha Dhexe muddo dheer ay qaadatay. Waa daahin laisma dhihi karaa?
Horto 15 sana ay nagu gaarin dadkani, ma ogtahay? Waxay ahaaday 15 sano ka hor in dadkan ma arkaysaa dalka laga xoreeyo ama laga hortago, oo maanta 15-kaas sano oo dadka ay ku taagnaaneen horumarka ay ka soo horjeedeen, waxay ahayd xagga kale inay u jirto oo dalka maanta uu dhisan yahay, infrastructure la horumariyo, maxaan kuu sheegaa, waxbarashadii, caafimaadkii, dhaqaalihii la kobciyo, saasay ahayd, ma ogtahay? Marka maalin ama saacad aan dib uga dhacno inaan dadka iska xoreynaba, dadkeena dhibaatay ku sii tahay iyo dalkeena horumarkiisa. Waxayna noqonaysaa ma arkaysaa the more we delay the more complex ay noqonaysaa oo dadkan dib looga sii saaro, oo haddii aan mar walba oo aan dib u dhigno way adkaanaysaa in ma arkaysaa xagga kale unbay ay ku sii darsamaysaa. Waxaa adkaanaysa inaan haddana aan bixino ayaa juhdi inaan ku bixino badan ayay noqonaysaa mar walba.
Waay, 15 sano iyo ku dhowaad waa muddo fog. Hadda shacabka maxaa kiciyey in hadda kacaan oo xilli hore ay kici waayaan? Maxaa keenay kacdoonka?
In dadka hadda ay kacaan mise in shabaabka la kiciyo?
May, dadka hadda inay kacaan, dagaalkan kacdoonka shacabka bilaabay. Macawisleyda Hiiraan ayaa dagaalka bilowday, kadibna garabaa lagu siiyey. Maxaa kiciyey?
Dadka waxaa kiciyey marka ugu dambeysay waxaa loogu yimid nafsadoodii, waxaa loogu yimid cirdigoodii, waxaa loogu yimid lifelinekoodii, waxaa loogu yimid wax kastoo ma arkaysaa sharaftoodii, wax kastoo ma arkaysaa qofka bini aadanka uu bini aadan ku yahay ayaa midba maalin tartiib tartiib looga soo qaadayay, ma garatay? Markii dambe ilaa iyo heerkii ugu dambeeyey la soo gaarsiiyey, ma ogtahay? Markaasaa marka dadkii ay soo baraarugeen ay yidhaahdeen khalaas, dadkani waxa ay noo sheegayeen oo ma arkaysaa ay intaas nagula joogeen waa Waa ma arkaysaa wax jira ma aha, qalad, waan iska celinaynaa dadka saas taasaa keentay in go'aan gaaraan.
Waaya, meelo fara badan ee dalka haystaan Al-Shabaab, maamulo xitaa waxaa jira magaalo madaxdooda la haysto, Jubbaland oo kale, Bu'aale iyo gobol dhana laga haystaa Shabeellaha Jubbada Dhexe ah. Waxaan ognahay Galmudug laftigeeda deegaano fara badan, inkastoo dagaal mar uu bilowday haddana hakad uu ku yimid, meel kilomitr aada u yar magaalo madaxda Dhuusamareeb u jirtay joogaan oo lagula dagaalamay. Intuu sii soconaya dagaalkan, ilaa intuu socon karaa? Su-aal kale, waxaa la leeyahay dagaalkan waa hiila kac. Waxaad sheegtay inuu qorshe national qaran jirin, qorshe maamul goboleed uusan jirin, siyaasiyiintana dadkaa kacay, ceelashii laga duugay, xoolihii laga gowracay, xoogga loo sheegtay in la isku sawiro oo dharka military la gashto waa hiila kac. Maalmo kadib, bilo kadibna dibaa loogu soo laabanaya. Maxaad aaminsan tahay fikraddaas?
Arrintaas hadday jirto, arrin ma arkaysaa murugadeeda leh waaye, oo dhaawaca iyo silaca ma arkaysaa dadkeena ay ku jireen muddadii ugu dambeyso dadkan ay ku haayeen aada u sii fogeynayso oo sii murjinayso. Taasna ma arkaysaa marka ugu dambeyso waxay caqabad ku noqonaysaa Soomaalidii, nation statekeedii ama qarannimadii Soomaaliyeed ayay ma arkaysaa marka ugu dambeyso ay dhibaato ku keenaysaa. Laakiin aniga hadda aragtideyda taas way ka duwanta, aniga taas ma qabo. Laba arrimood. Mid, waxaan aaminsanahay dagaalka hadda bilowday iyo qaabka uu ka socdo iyo hadda meelaha uu ka bilaabay iyo dadka bilaabay in ma arkaysaa
Inuu dhammaad yeelanayo aaminsan tahay?
Ya.
Dhammaad inuu yeelanayo.
Dhammaad yahay, inay ka go-an tahay in waxaani ma arkaysaa aysan haysanin option kale ma haystaan. Option keliya oo haystaan waxaa weeye waa dariiqaas furan, dariiqaasoo annaga dagaal ma dhehayno, laakiin la badbaadinayo dadkooda iyo deegaankooda la badbaadinayo. Meanska lagu badbaadinayo of course waa inuu ahaadaa mid nabadgelyo ah, laakiin hadda macal asaf nabadgelyo meesha ma taalo. Waa in ma arkaysaa dadkaas laga badbaadiyaa oo meesha laga xoog looga xoreeyaa dadkii. Taas waay ta meesha hadda taalo. Markay noqoto meelaha ay muddada dheer joogeen iyo dadka ay cadaadiyeen iyo sida ay tahay, ani waxay la tahay dadkani saan sheegay waa dad ma arkaysaa ku dhisan dhiigga dadka in si xaqa ay ku daadiyaan, xaqdarro ah, sorry, dhiigga dadka in si xaqdarro ah ay ku daadiyaan oo ay hadafkooda ku gaaraan mar walba dhiiggaasi daadinayaan, ay abuuraan dadka inay ma arkaysaa cabsi geliyaan oo ay keenaan ma arkaysaa in wax alla wixii nidaam iyo system iyo dowladeed iyo rule of law inay ma arkaysaa aysan agtooda aysan ka socon, ay baabi'iyaan caadooyinka iyo dhaqamada suuban oo bulshada ay leedahay taariikhdooda ah, oo ama ha ahaado dhaqankii odayaashii ha ahaadaan ama dhaqanada kaleentoo suuban ha ahaadaan, oo wax aan ma arkaysaa diinna aan ku jirin ayaga ay samaysteen ay dadkii ay ku impose gareen. Taas waxay keentay marka shacabkii oo muddo dheer ayaga lafsadooda dhibaatooyin badan iyo injustice ka jiray tabanayay oo dadkan u soo dhaweeyey, waxay ogaadeen marka xaggani inay ma arkaysaa xagga aad khatar u ah oo tii hore ka daran inay tahay.
Cadaalad darro.
Marka haddii waan ogahay meelaha ma arkaysaa hadda ay haystaan ma taageersana shacabka, xoogay ku haystaan. Marka haddii ma arkaysaa mar un shacabka ay helaan cid wax u ifiso inay kacayaan. Aan aniga waxay la tahay tusaale fiican waay arrinta ka dhacday gobolka Hiiraan iyo dadkan kacay. Dad badanaa hadda ma arkaysaa sympathizers ah, laakiin waxaan leenahay cid walba meesha ay joogto hadday ka istaagto dadkani ma arkaysaa way dhammaanaysaa.
Dagaalka intuu soconayo muddo intee la qiyaastaada u qaadan karaa?
Wallaahi horta wixii soo socdo annaga ma ogin. Waxyaabo badanoo waxaa jiro ma arkaysaa asbaabo aa jiro ma arkaysaa keenayo guusha, taasoo la rabo in la sameeyo muhiim waaye. Khaladaadka dhacay in wax laga bartana muhiim waaye. Hadda ma arkaysaa wixii ka dhacay meesha shalay oo qaraxyadii waaweynaa ahayd lesson laga bartay, inkastoo ma arkaysaa uu pricekiisa uu aad noogu xoogan yahay oo qof dhintay ayaa ma arkaysaa oo weliba xaqdarro lagu dilay adduunka dhan ka qiimo badan, ma ogtahay? Marka 30 iyo dhowr qofood meelay ku dhimatay, dhowr iyo 70 ay ku dhaawacantay, infrastructure iyo maal badan uu ma arkaysaa ku gubtay, khasaare weyn waaye. Saasay tahay, maxaa kuu sheegaa, waxbaa laga baranayaa haddii waxyaabahaas si fiican loo document garo aan ka barano. Haddii ma arkaysaa Hadda aan khidado cusub iyo istaraatiijiyad cusub iyo tactics cusub oo ma arkaysaa oo coordinated ah, oo isku xiran, oo ma arkaysaa meel laga hogaaminayo oo ay meesha timaado, oo defense mechanismka aan leenahay oo ama dadku ay leedahayna la adkeeyo, aniga waxay la tahay in ma arkaysaa dadkan laga adkaan karo.
Isku xiran.
Maxaan kuu sheegaa, waxaan dhihi lahaa aniga dagaalka ma kusii jiri karaan dadkani haddaaba ma arkaysaa aad ay ma arkaysaa ay u baabi'een. Talabaad oo meesha taallana waxaa waaye moralkii dadkii awal meesha joogayna aad uu hadda kor ugu kacay.
Niyad ahaan.
Iyo awooddoodii iyo niyaddoodii, kii Soomaaliyeed oo guud dalka iyo dibaddaba aad u kacay. Dhanka kalentana waxaa waaye aaday u moral jabeen, way kala daateen, way soo dhiibaan, qaarkood way yimaadaan, qaar badan oo ma arkaysa horjoogayaal ah waa la dilay, dad badan oo ayaga ka mid ah oo kooxa kooxa kooxo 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 ayagoo ma arkaysa ahaa la dilay. Dhallinyaradii ayaa hadda ma arkaysa, waayo 6,000 oo qofood maxaa meesha keenay? Dad badanaaba u arkay meesha fursad, waxay leeyihiin waxaan ka soo qoryahan ka soo furanayna. Qaarkood intay qoryaha iska tuuraana ma arkaysa dibadda laga soo guranaya. Qaarkood ayagoo isla socdo oo group group oo kala cararay oo shan shan afar afar socda intii la dila ma arkaysa qoryaha laga qaadanaya. Marka aniga waxay la tahay awoodahan hadda iyo momentumkan in la lumiyo waxay nagu qaadanaysaa muddo dheer in ma arkaysaa la soo.
La soo kabto.
Marka momentum fiicanaa jiro, kaasna waa in hore loo sii wadaa. Midda keliyahoo aan rabay inaan ku daro oo aan talo ku soo jeedinaya waxaa weeyaan in si fiican qorshe loo sameeyo, qorshahaasoo ma arkaysaa ah mid ma arkaysaa waxa la qabanayo. Dagaalka marka la galayo wuxuu u baahan yahay ma iska soco kartid keliya. Wiigan maxaa la qabanayaa? Sidee loo qabanayaa? Xaggee la aadayaa? Bisha soo socota maxaa la qabanayaa? 6da bilood oo soo socota qorshaha muxuu ahaanayaa? Dhanka kale waxaa laga rabaa xagga ma arkaysaa maamulka, dadkaas waa dad iska kacay oo shacab oo macawisley oo kacay, in ma arkaysaa ayagana roolkooda qaataan, inkastoo oo dad badan oo qiimo leh ay fiilka joogaan ay roolkooda qaataan, laakiin haddana waxaan rabaa strategic level in roolkooda ay qaataan oo wixii ay ayaga maareeyaan oo wixii ay noqoto wax ma arkaysaa qorshaysan oo feedback la keeno oo lasoo report gareeyo oo meesha wax marayaan shacabka loo sheego, partnerska iyo dadkan ma arkaysaa international communitygana ayaga lafsadooda la ma arkaysaa la engage gareeyo oo report gareeyo, oo marka qaabkaas inay wax u dhacdaan waxay la tahay muhiim waay.
Qaybta ka. Soomaali waxay tiraahdaa dherigii farabadsha wufuud xaraaraya. Hiiraan waxaa nagu maqaalo ah deegaanada qaar in laga baxo, hogaanka ciidankaa tira badiyay. Caqabad ma noqon kartaa in dagaalkan guul laga gaaro?
Waa waxaan kuu sheegayay, waxaa waa horta hadda wixii dhacay dagaalkan ka dhacay, aniga waxaan arkaa horta marka la isku daro overall faa'iido weyn oo keenay, waayo dhul badanaa Shabaab laga xoreeyey, dad badanaa laga dilay, capabilitygoodaa la dhaawacay. Of course waxaa waaye waxyaabo badan waa laga bartay. Waxaan ka baranay waxaa weeyaan in aan hagaajino qaabkii aan xiriirka u samayn lahaynay, qaabkii aan ma arkaysaa aan dadka wax ku gaarsiin lahayna, press conference waxaas aan u samayn lahayna, cid waxaan mas'uul ka ah oo waxa jirto oo dhan oo lagu soo kulmiyo ayada usoo gudbiso in la helo, cid dunida la qaybsato in la helo.
Bixisa.
Ma arkaysaa structure fiican iyo khidado iyo qorshooyin in la keeno muhiim waaye. Taasna waa waxyaabaha hadda la rabo in ma arkaysaa aan talada kusoo jeedinayo ka mid tahay in la hagaajiyo muhiim waaye. Iyo tii hadda ugu dambeysa aan kuu sheegaa, justice system in la sameeyo oo ma arkaysaa la ilaaliyo xuquuqda dadkoo idin.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo xaaladda guud ee dagaalada gobolada ka socda, gaar ahaan dhibaatadii shalay Beledweyne ka dhacday, xog badan naga siinay. Aad u mahadsan tahay. Thank you. Wagaag, intaas ayaan ku ekeenayaa barnaamijka Xulka Shabeelle. Anigoo Cali Cumar ayaa soo saaray, tiimkii igala shaqeeyey, inagoo isku wada duuban. Wasiir Cabdiraxmaan, nabadgeli.